Joe Cole oo Chelsea farta ugu fiiqay difaaca xalka u noqon kara difaacooda suuqa xagaaga. Halyigii hore ee Chelsea Joe Cole ayaa soo jeediyey in kooxda Blues ay xagaagan la soo saxiixato daafaca Tottenham Hotspur Micky van de Ven. Joe Cole ayaa si cad u sheegay in Van de Ven uu noqon karo saxiix aad ugu habboon Chelsea, gaar ahaan qaabka ay u ciyaaraan. Wuxuu tilmaamay in daafacan uu leeyahay xawaare sare iyo awood uu ku difaaco weerarada halka halka, taasoo muhiim u ah ciyaaraha difaaca sare. Van de Ven wuxuu u muuqdaa inuu doonayo inuu baxo, wuxuuna noqon lahaa ciyaaryahan aad u fiican oo Chelsea kusoo kordha, ayuu yidhi Cole. Xaaladda Tottenham ayaa sidoo kale ka dhigaysa heshiiska mid suuragal ah. Tottenham waxay hadda ku jiraan kaalinta 17aad ee Premier League, taasoo ka dhigan inay halis ugu jiraan inay u dhacaan heerka labaad. Haddii ay dhacdo in Tottenham ay hoos u dhacdo, waxaa si weyn u yaraan kara awoodda ay ku sii haysan karaan ciyaartooyda ugu fiican, taasoo fursad siin karta Chelsea ama kooxo kale inay si toos ula wareegaan Van de Ven, xitaa qiimo ka jaban kan caadiga ah. Si kastaba, qandaraaska Van de Ven oo soconaya ilaa 2029-ka wuxuu la micno yahay in Tottenham ay weli dalban karto lacag badan haddii ay iibiso. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.